Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, uu ku gaala bixinayo Qaahira iyo Nairobi oo kasii horeeyeybo, inay yihiin runtii socdaallo xiriirka lagu hagaajinayo Soomaaliya sare lagu qaadayo ayaa si guud ahaan runtii aan ula socdaa. Si gaar ahaanne booqashada uu ku joogo hadda Qaahira waa mid ka turjumayso xiriirkii iyadana qotada dheeraa ee soo tixnaa tan iyo faraacinadii oo Soomaaliya xilligii la oran jiray Bilad Bont, oo xaqiiqatan iyo dadaalkii Soomaaliya ee Masar xorriyaddeeda ay ka geysatay, oo aan ognahay Kamaaldiin Saalax inuu dhintay qadiyad Soomaaliyeed. Taariikhda fog iyo waxbarashada ee isdaba jooga ahayd ee kawaadir fara badan ee Soomaaliya oo dhinac weliba leh, dhinac maaragtay xaqiiqatan waxbarashada caadiga ah marka loo eego kan militariga, yacni xiriiradaasoo horay dhammaan ay u ahaayeen mid dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka u dhashay Masar taariikhdooda aada ugu maaragtay xardhan tahay ee aanan la ilaawi karin, ayay tani waxay boorka ka jafaysaa waxyaabo fara badan oo in muddo ah la tabayey ee Soomaaliya oo hadda ku nool jaaliyado fara badan ee maaragtay Qaahira iyo dalka intiisa kale ee Masar, iyo arday fara badan oo iminkan wax ku barata amuurahaas oo dhan iyo siyaasad iyo markii loo eego xaruntii weliba masana Jaamacadda Carabta ku taala Qaahira, wax weyn bay booqashadiisa oo xaqiiqatan ilaa ay hadda oo aan dareemayno inay hirgaleen heshiisyo aada runtii dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh, siiba maaragtay dhinaca waxbarashada marka loo eego.
Way waxbarashada Masar haddii aanu eegno, arday badan oo Soomaaliyeed ayay waxbarasho dhowr mar ugu deeqeen oo wax ku soo bartay, qaarna weli ay jiraan. Hadda intee bay la eg tahay awoodda waxbarasho ee Masar Soomaaliya ku bixiso iyo ballanqaadyada cusub oo ay soo jeedisay dowladda Masar? Sideysay tahay sida dadka Soomaaliyeed kuraastaasi waxbarashada si cadaalada loogu qaybin karo?
Waa su-aal muhiim ah xaqiiqatan. Markii hore heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii labada gaari waxay ahayd 200 si joogto ah in sanad weliba ardada Soomaaliyed waxbarasho ay ka helaan Qaahira. Lagama faa'iideysan. Dhowr sannadood ayaa waxay baaqatay waxbarashadii ee ardaydaasi la rabay in waktiga ku habboonaa la geeyo ama ay qaataan imtixaanka intay galaan oo ay aadaan Qaahira. Balse hadda maanta waa lasii labalaabay waxyaabo fara badan oo laftirkeeda ee soo jiidasho leh oo wasaaradda waxbarashada ee hadda inta uu asagana uu qabtay wasiir Carab ayaa waxay ka mid tahay dugsiyadii qaar ee inta markii hore Masar ee iyada ay ku lahayd oo 15 May iyo ay ka mid ahayd iyo matalan Jamaal Cabdinaasir iyo Sheekh Suufi iyo waxay ahaayeen Azhar iyo maaragtay dad fara badan oo Soomaaliyada wax ku baran jiray ayaa ayaamihii dambe toona burburkii bay la hartay. Midda ugu dambeysane xilligii wasiirka tacliinta maaragtay isagana ka horeeyey, maaragtay wasiir Carab ee wasiir Goodax ahaa, ayaa xoogaa yar waxay samaysay tadahwur, ma gartay, hoos u dhac. Taas laftirkeeda marka xoogaa waxay keentay xiriirkii waxbarasho yar xoogaa inuu madmadow soo galo. Laakiin markii hadda ay soo celisay wasaaradda waxbarashada, dhowr wafuudna meesha ay tageen, aana xusuusta agaasima Ismaaciil dhinaca waxbarashada u qaabilsan iyo runtii annagoo halkaana aan kasoo runtii garaacaynay dhinaca baarlamaanka Carabta oo thaqaafada Carbeed maanta aad ogtahay sina inaanan oga maarmayn. Ummad muslim baan nahay. Luqadda Carabiga Ilaahay subxaana watacala rasuulkeena maaragtay wuxuu maanta nooga lala dardaarmay isagoo oo maaragtay uu nagu dhiirigelinayo luqadda Carabiga barta, dadkana bara, ma gartaya, calimuuha wacallimu naas ya, dadkana bara, idinkana barta. Maadaama luqadii Qur-aanka iyo xadiidka waxa aan maanta annaga ee diinteena ku qotonta, haddaadan adiga luqadii Carabiga aadan garanayn, micnihii Qur-aankana ma garanaysid, micnihii xadiiskii ma garanaysid, fiqi iyo maaragtay iyo wixii ayaga la halmaalan iskaba ilow. Marka saa darteeda ayaa thaqaafada Carabiya oo annaga ay nagu tahay wax waajib ah, oo maaha midaan ku sasabanayno dalal Carbeed oo aan wax oga doonayno, oo waaba waajib oo maanta anaga maadaama ummad muslima 100% aan nahay.
Inaan horta luqadda aan barano waa wax naga waajiba ah. Iyaga marka sidaan anaga aan u kasban lahayn waa wax meesha ku jiray oo siyaasad ahaan, laakiin adduunkii ay noqotay wax weliba inay siyaasaddii la tafaacusho ama la jaan qaado. Haddana mar haddii lasoo celiyey xiriirkii wanaagsanaa, safaaradihii oo labada dhinac oo hadda maanta balanced ay yihiin, wixii markaa ee ummadda Soomaaliyeed ee ayaga hadda loo labalaabay oo shalay meeshii 200 ahayd maanta 400 baa laga dhigay. Azhar mathalan ardayga wuxuu baranayaa isagoo oo cuntada, jiifka, dawada lacag la-aan ay tahay. Fursad bay u tahay ardada Soomaaliyeed secondary markay ka qalin jebiyaan, halkan intay joogaan manaahiijtooda waxbarashada inay luqadda Carabiga ay si fiican ay u bartaan, Qur-aankana ayagoo yaqaano oo weliba dhinaca diinta ku wanaagsanna inay halkaasi fursad ay u tahay. Maamul goboleedyo oo ka faa'iidaysta ayaa jira. Matalan Azhar hadda Puntland xiriir gaar bay la leedahay, ma gartaya? Wadamo kale oo Carabeed oo dadaalkooda iyaga ay sameeyeen oo iskooda ay u doonteen baa waxbarasho jirto. Bangil Islaami baa bixiya oo Urdun baan tegey, intaasoo arday 1700 ku dhawaad baa wax ku baranaysay oo scienceska ee u badan. Weliba waxaa jira dad Bakistan baa maaragtay waxbarasho laga helaa, oo qaar baa maaragtay Hindiya iyo meelo kale oo ayaga oo iskooda isdabara oo laakiin xiriiro oo ayaga samaystay ee meelaha si kale isu dabara. Haddii nidaam cadaaladaysan la helo oo waxyaabaha ee kulli ay wada soo aadayaan, ilan dalka dowlad baa ka jirta, oo loo maro wadadii saxda ahayd, ardayda Soomaaliyeedna si cadaalad ku jirta loogu qeybiyo, dalkana maarata wax badan bay taraysaa. Ardayda Soomaaliyeed ee runtii waxbarashada u oomane oo hadda wax badan ee kulli local ay yihiin oo wax ay wax ku bartaan, ayagana aqoontooda qaar ama heer noqoto bachelor ama ha noqoto master ha noqoto ama ha noqoto PhD. Tan kale 18 urur bay leedahay Jaamacadda Carabta, lagama faa'iidaysto. Waxaa jira ururka Alexa la yidhahdo iyo Asiisco, labadaba waxa waye waxbarashada ayay adduunka Soomaaliya. Aniga calaa xisaab Aleskan wax kusoo bartay, Munadama Tarbiya wathaqaafa walculuum, waa faham sooma, oo masterka marka aniga aan soo sameynayo linguistic Sudan aan kaga soo baxay. Haddase laakiin weli wax hadda in la taaban karo male, laakiin Sudan baa Soomaaliya wax siisa oo inta badan jaamacad Ifriqiya oo iyagan xiriir aan lalahayn. Arday kumanaan gaaray ayaa Masar iyo Sudan oo marka loo fiiriyo dalalka Carabta ayaa wax ku bartaan. Waxaasoo dhan haddii iyadana juhdi ay geliso, dardarta hadda wasaaradda waxbarashada ee iyagana ay ku socoto lasii xoojiyo, wax badan baan ka kasban karnaa oo caalam alcarabi inaan waxbarasho helno. Kuwait baa laga heli karaa, Algeria laga heli karaa, Marrakesh baa laga heli karaa, Tunis baa laga heli karaa, Sudan iyo Masar horaaba looga haystay. Wadamo anaga Yemen baa wax lagu baran jiray intaanan burburin oo ayada jaamacadda scholarship ay siin jirtay ardaydeena. Way faham sooma? Dalalkaasoo dhan waxay diyaar oola yihiin, macal Urdun oo hadda aanan safaarad noo jirin oo weliba maaragtay xataa sii haya aanan ku lahayn. Wadamadaasoo dhan in la buuxiyo. Hadda Morocco kale iyo Tunis iyo Maghrib Alcarabi, waa Morocco, Maghrib Alcarabi, Tunis iyo maaragtay iyo maxaa la dhihi jiray iyo Morocco, jaamacada waaweyn bay leeyihin haddii ardada looga faa'iideeyo ee Soomaaliyeed ee ayada aan heli karno. Laakiin Algeria ka mid oo iyadana laftirkeeda yani safaaradeeda loo dhamaystiro wixii iyada ay u baahan tahay, ilen meel aanan anaga waxba nooga imaanin oo qallayl ah ayaa safiiro loo magacaabay ayaa jira. Laakiin meelaha annaga wax nooga imaan karo oo resource badan oo aan ka heli karno, not only dhaqaale, waxbarasho haddaan ka helno oo aan ardaydeenii Soomaaliyeed wax noogu bartaan, yani way kasii qiimo badan tahay meelo yar yar oo annaga aan ugu xilano waxyaabo kale oo isla siyaasad un keliya waxaan ka badnayn oo ayaga matalaad aan meesha aan u geynayno safiiro iyo intaasoo kharashna noogaga baxayo. Weliba Carabta waxay leedahay fursado inay la caawiyo safaaradaha ee Soomaaliya. Tan iyo burburkii heshiis lagu gaaray baa jiray oo heshiis Algiers la yidhaahdo, oo markaa in looga bixiyo wixii Qatar Soomaaliya ee iyada maaragtay arrintaasi. Dowlado kale oo hadda laysku fiican yahay baa jirto, Qatar ay kamid tahay iyo inka xataa Imaaraadku way bixin jireen ya. Waxaasoo dhan xiriirka la xoojiyo oo cultural attachiyada ama malaaxiq thaqaafiga ama aan ihahdo sihayayaasha dhinaca waxbarashada ee annaga aan dalalkaasi ee aan ku fidino, si aan fursadahaasi ay ardaydanan meeshaan ku dayacan ya ee waxbarashada ee runtii u ooman si ay loogaga qabtiro.